Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeeni Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa barashadeenii ee maadada Englishka cutubyadii ugu dambeeyey cutub ka mid ah. Waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaaha idmo, cashirkan aan ku bilaabi doonaa cutubka 13aad oo ciwaankiisu yahay First Aid. First Aid ayaan ku qaadan doonaa cutubkan unit 13. Ciwaanka magaciisa waa gargaarka degdega, first aid. Insha Allah, haddii aan si usii gudagalo qeyb ka mid ka mid ah cashirada cutubka 13aad ee ciwaankiisu yahay gargaarka degdega ama first aid, waxaan ku qaadan doonaa lesson 1 oo ah reading comprehension. Reading comprehension waa fahan oo ku saabsan cutubka idil, haddii ay ahaato wuxuu cutubka ka hadlayo fahan ahaan, naxwi ahaan iyo ereyo, ereyada oo macnaha guud ahaan cashirka aan ku baran doono, hadduu Ilaahay idmo. Marka cashirkan wuxuu maaragtay lugta la galayaa caafimaadka, khaasatan gargaarka degdega ama first aid. Waxaad arki doontaan sida idin muuqata sawirka, waxaa inooga muuqda agabka iyo daawada ee loo yaqaano first aid kit, sanduuqa gargaarka degdega. Gargaarka degdega waa mar walbo waxaa jirta maahmaahdii ahayd "Prevention is better than cure." That intuu soo gaarin ayaa laiska moosaa. Mar walbo in maaragtay gurigaaga, goobtaada shaqo, goobta waxbarasho, meel walbo, qofka hadduu mar walba educated uu yahay, waxaa wanaagsan inuu isku tashto inta uusan caafimaad iyo isbitaal uusan u ordin. Marka hore waxaa loo baahan yahay asaga nafsadiisa inuu isku dayo inuu wax iska ka qabto haddii ay dhibaato soo wajahdo. Waxyaabo qaar oo waxaa jirta oo u baahan tahay si deg deg ah in maaragtay aad ku heshid, muxuu ahaa, daryeel caafimaad. Marka waxaa iska dhici waxaa iska waxay noqon kartaa in uu naqaska kugu xirmo, waxay noqon kartaa in xasaasiya kugu kacdo, waxaa dhici karta in, muxuu ahaa, madax xanuun iskaa qabto, aan isbitaal kuu soo dhoweyn ama xaafadii uusan ka ag dhoweyn isbitaal ama goob caafimaad. Waxaa suurtagal ah in qofka uu ku qaniino bahal, mas iyo wix lamid ah. Waxaa suurtagal ah, muxuu ahay, waxaa la dhahay "Shar ku tasho, kheyr wax kaama tare." Waxaa suurtagal ah in aad gubatid oo biyo ay kugu daataan. Waxaa suurtagal ah in mindi ku sarto oo meel xun ay kaa sarto. Marka all in all, isku soo wada duub, waxaa loo baahan yahay sanduuqaasi yar ama qaanadaasi yar ee guriga qeyb ka mid ah ama goobta caafimaad, goobta iskuulka iyo meelaha kale ee xafiisyada. Waxaa loo baahan yahay mar walbo in laga helo waxyaabahaasi ay ka mid yihiin faashada, saad u jeedaan sawirka, xanuun baabiyaasha kala duwan, daawooyinka antibiotica kala duwan, sharootooyinka iyo kaniimada yarka ee waxyaabaha markaasi degdega qofku sida naqaska ku xirma iyo wixii lamid ah looga hortago dhammaan. Marka sanduuqaas waxaa la yihahdaa first aid kit, first aid kit, sanduuqa gargaarka degdega. Xitaa mararka qaar markaad fiirisid, waxaad ka arkaysaa baabuurada dadweynaha ay raacaan, baabuuraha dadweynaha ay raacaan oo public vehicleska, inay leeyihiin sanduuq oo gargaar degdeg ah. Marka arday, cashirkan waa cashir aada u muhiim ah oo loo baahan yahay dhammaanteen in aan ku baraarugno. Muxuu ahaa, then maadaama uu comprehension yahay, waan akhrinaynaa. Sidaa darteed listen, sawirkan inoo muuqda iyo sanduuqaas iyo qalabka ku jiro oo markaas iyo wixii markaa adiga qof walba waxaa jirta waxyaabo mararka qaar kusoo kacayo oo xasaasiyadda ay ka mid tahay iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka mar walbo guriga in uu qeyb ka mid ah gurigaaga ama iskuulka ama meelaha kale xafiisyada, waxaa muhiim ah in laga helo waxyaabahaasi.
Inta aan la gaarin caafimaadkii guud. Marka waxaan rabnaa, maadaama reading comprehension uu yahay, inaan akhrino. So sidaa darteed, listen the following passage. Passagekan si fiican u dhegeyso. Listen the following passage. Passagekan ayaan akhrin doonaa ee si fiican u dhegeysta. Markaan akhrino kadibna waxaa kaloo lagu leeyahay, "Answer the questions that follow." Su-aalaha soo raaca ama ku xiga ka jawaab. Marka, in case of any accident, lacalla haddii shil uu dhaco oo ama qof uu shil galo, or injury, mise uu dhaawacmo, it is very important, sidaa darteed waa aad muhiim u tahay, to give, in la siiyo, to give help, in la caawiyo, to the injured person, qofka dhaawaca in la caawiyo, before, ka hor, any medical treatment, inta aan la daaweynin oo isbitaal lagu daaweynin, can be given to the patient, inta qofka aan caafimaadkiisa aan la daaweynin ka hor waxaa wanaagsan qofka in la caawiyo. This first help, caawimaadda ugu horeyso oo deg dega ah, given, oo la siiyo, to the patient, qofka bukaanka ama dhaawaca gaaray ama shilka galay, is called, waxaa la yidhahdaa, first aid. First aid, aid macnaheedu waa caawimaad. First waa marka waa first mataqaan ugu horeyn, waa marka ugu horeyso qofka in first aid la siiyo muhiimad gaar ayay leedahay. Sidaasi la mid ah, tusaale yar haddaan ka soo qaato, goobaha garoomada haddii aad tagto, caafimaadka yani ciyaartooyda, waxaad arkaysaa qof baa, muxuu ahaa, lacalla ciyaartooy ayaa ciyaar garoonka ku dhaawacmay ama jabay. Haddii isla markaas ayada jabkaas aan la toosinin, way adkaanaysaa hadhow ama waa si complicated ayay noqonaysaa qofkaas hadhow in la kabo. Marka mar walbo first aid waa laga maarmaan, maxaa yeelay waxyaabaha anigaan marar walba aragno markaan wax ciyaaraha daawanayno, taas ayaa tusaale nooga ah, dadka ciyaartoyda aada u daawada in badan ciyaaraha. Marka first aid waa caawimaadda ugu horeyso qofka la siiyo inta aan toos loo daaweynin. First aid does not take the place of proper medical care. First aid ma aha in qofka daaweyntii saxda ahayd ee lagu siinayo, maya. Laakiin however, si kasta ha ahaatee, in many cases, mararka qaar, medical care is unnecessary. Mararka qaar uma baahno qofka in daryeel caafimaad oo caadi ah uu helo, and the ill or injured person, qofka xanuunsan mise qofka dhaawac ah, will safely recover, ayaa wuxuu kasoo kabsan karaa markaa dhibkaas soo gaaray isagoo loo baahanin caafimaadkii caadiga ah. Everyone should be able, qof walbo waa in uu awood u yeelan karaa ama uu fahmi karaa ama uu to provide, oo bixin karaa, first aid. First aid qof walba inuu barto waxay u leedahay muhiimad gaara bulshada dhexdeeda, because, maxaa yeelay, most people, dadka badankood, will eventually, ayaa ugu dambeyn, find themselves, isku yani la kulmi kara, in a situation, xaalad, which requires, oo u baahan, them, ayaga, to perform, inay gutaan, on another person or even to themselves. Waxaa laga yaabaa mararka qaar adiga qof muxuu ahay adiga aada la jirtay ama aad la safarteen ama isku meel joogtaan in ay xaalad deg deg ah ay ku dhacdo oo ama uu xanuunsado ama uu dhaawac gaaro, mise adiga naftarkaada ku qabsan kartaa. Marka in qalabkaas, kitkaasi, sanduuqaasi uu ku diyaarsan yahay, misene adiga aad taqaanid hab nidaam oo qofkaasi lagu caawin karo, lacalla haddii uu gubto, lacalla haddii uu sun oo muxuu ahay gasho jirkiisa, lacalla haddii uu wax ay jaraan iyo wixii lamid ah. Okay, the goals of first provider include, hadafka first aidka qofka bixinayo waxaa ka mid ah preserving life, in noloshiisa uu badbaadiyo, Ilaah wax badbaadiyo, eliminating suffering, in la ciribtiro dhibaatada qofka laga hortago, preventing further illness, in qofka xanuunkii hayay uu sii noqdo mid sii raaga oo maaragtay ku halaaba, haddii jab maaragtay jabkaas uu noqdaa mid la kabi waaye, or injury, mise dhaawac, and promoting recovery, in macnaha sare loo qaado recovery, dib u kabsashada. First aid competencies include, dadaalada first aidka waxaa ka mid ah recognizing limitations and seeking additional care, When needed, providing care using appropriate knowledge. Qofka markaa caafimaad la siinayo, waxaa loo baahan yahay appropriate knowledge, qofka first aidka bixinayo inuu leeyahay cilmi, skills, behaviors, yani habdhaqan oo xirfad ah oo qofkaasi uu ku ogaan karo, recognizing, uu ku ogaan karo in uu dhib hayo ama wax ay qaniineen ama wax ay, assessing, in uu haddana qiimeyn karo xaaladaasi degdega qofka haysato, and prioritizing the need for the first aid, in uu kala stepyada, inuu u kala macnaha si u kala horeeyaan oo tilaabooyinka uu qaadi lahaa uu gargaarka degdega ah, sida ay macnaha qofka haddii biyaha uu biyo uu liqo, yani bad uu ku dhaco ama webi uu ku dhaco, biyo cabo, sida uu muxuu ahaa step by step uu u kala horumarin lahaa gargaarka degdega xirfadda loo baahan yahay in qofkaasi la mariyo. It is better to know, waxaa wanaagsan in la ogaado, first, ugu horeyn, first aid and not need it than to need first and not know it. Yani hadalkaasi, statementigaas waxaa waay marka hore in aad muxuu ahay ogaatid first aid aadna u baahatid si uu qofkaas kale uu asagana maaragtay uu kaaga faa'iidaysto. The right type of first aid, gargaarka degdega ugu habboon ee ku fiican, given, la siiyo, to casualties, dadka maaragtay dhaawac oo gaaro, often, waxay maaragtay badanaa, saves, badbaadisaa, their lives, noloshooda. Therefore, sidaa darteed, everyone of us, qof walba annaga naga mid ah, should know, waa inuu gartaa, what quick actions to take, ficilada degdega loo baahay in la qaado, in different accidents, shilalka kala duwan. Some of the hints, yani muxuu ahaa talooyinka qaar oo loo baahan yahay in la mariyo ama la siiyo dadka shilalka ama dhibaatada soo gaarto u baahan gargaarka degdega, are given here, ayaa soo socda, kuwa soo socda ka mid ah. Number one, bleeding, dhiigbax. Bleedingka waa dhiigbaxa. As little bleeding is not dangerous, haddii qofka dhiigbax yar uu jiro aysan taasna aysan halis ahayn, waxaa just, oo keliya, apply, loo baahanya in la mariyo, an antiseptic, yani in la mariyo meeshii dhaawaca ama wax ay jareen in la mariyo daawada jermis dilaha ah, and a bandage, faashadna lagu duubo, if necessary, haddii markaasi faashada ay muhiim tahay. In case of heavy and continuous bleeding, lacalla haddii caseka uu yahay mid culus oo socda, dhigbax culus oo socda aan joogsanaynin, we then must stop it, waa inaan joojinaa, by placing a clean pad of cloth, gabal ama dhar oo maaragtay nadiif ah, or cotton, mise suuf, meesha lagu qabtaa, firmly, si adag loogu qabtaa, over the wound, boogta ama meesha wax ay jareen, until the bleeding stops, ilaa dhiigga ama dhiigbaxa uu ka joogsado, or until medical help arrives, mise ilaa qofka bukaanka muxuu ahaa ambulanceka ama gargaarka caafimaadka uu u imaado ama laga geeyo. For a bandage, marka faashadda markaa qofka ku duubaysid, we must use a clean piece of cloth, faashadda waa inay ahaataa nadiif. Dharka hadduu yahay, dharka waa inuu ahaadaa nadiif. We must, maxaa yeele haddii dhar wasaq ah ama faashad wasaq ah oo aan nadiif ahayn aa ku duubtid, meeshii waxay qaadaysaa infection. We must cover the wound with an antiseptic, yani dhaawaca waa in marka hore jeermis dilo la mariyaa, kadib marada ama faashada lagu duuba. The bandage should be tied firmly, waa in qofka si fiican looga xiraa faashada, but, laakiin, not too tight, in aan aada loo adkeynin. Haddii aada loo adkeeyo barar ayay keeni kartaa. A large wound, dhaawaca markuu weyn yahay, or a dirty wound, mise dhaawac oo yani wasaq leh, dheecaan leh, should only be handled, waa in uu wax ka qabtaa oo keliya, by a doctor. Meel adiga aad first aid lama dhigi karo taas. Marka uu cusub yahay dhaawaca, first aid waa u samayn kartaa adoo faashad ama maro nadiif ah iyo antiseptic, daawo jeermisya marna. Laakiin haddii ay tahay xaalad yani kaa weyn, yani dhaawac weyn ah mise dhaawac halis ah oo maaragtay muddo soo jooga hadduu yahay oo jug sii gaartay, waxaa u baahan nahay in muxuu ah dhakhtarka Uu wax ka qabto. In case of a serious accident, lacalla haddii shil halis ah, or injury, mise dhaawac halis ah uu dhaco, the first thing, waxa ugu horeeya, for us to do, oo anaga loo baahanya inaan sameyno, is to call a doctor, inaan wacno dhakhtar, or an ambulance, mise ambulance, baabuurka gargaarka degdega, immediately, sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale bleeding marka laga soo tago, waxaa kaloo jiro sumeyn, in qofka uu maaragtay jirkiisa sun uu galo, poisoning. As poisoning is very dangerous, sunta waa halis, to human beings, biniaadinka halis bay u tahay jirkiisa. A person who has taken an overdose of medicine, qofka hadduu daawada inta looga talagalay overdose, overdose waxaa la yihahdaa in ka badan oo isticmaalo, or any poisonous substance, mise shay oo maaragtay sun ah oo isticmaalo, should be made to vomit. Waxa ugu horeeya gargaarka degdega ugu horeeya loo sameynayo waxaa qofkaasi waxaa la isku dayaa qofkaasi in la matajiyo, vomiting. By doing this, marka qofka la matajiyo, some of the poison, qaar inkastoo dhammaanaysan soo bixaynin, some of the poison, qaar ka mid ah sunta, will come out, ayaa banaanka imaanayso, and it will be of a great help, waxayna aada u caawinaysaa qofka, as medical help is awaited, inta la sugayo caafimaadka, gargaarka degdega ka hor caafimaadkii la marin lahaa. Okay, however, si kasta ha ahaatee, if a person has swallowed some kind of acid, haddii uu qofku laqo nooc ka mid ah aashitada, or any liquid, mise wax dhareero ah, that burns, oo jirka gubayo oo maarata aashita leh, it will be a bad thing, way xunta, waa arrin xun, to make the victim vomit. Haddii qofka aashita ama wax aashita leh oo in la matajiyo ma fiicno. In such a case, haddii ay sidaas dhacdo oo qofka aashita uu cabo, it is best advised, waxaa ugu wanaagsan loogula talin lahaa, to take the victim, in dhibanaha la geeyo, the nearest hospital, isbitaalka ugu dhow, immediately, sida ugu dhaqsiyaha badan. It is very important, waa muhiim, to find out, in la raadiyo, what the victim has taken, inta la matajino ka hor qofka caashitada jirkiisa gashay in la ogaado waa muhiim. What the victim has taken, waxa uu jirkiisa u qaatay caashitada ah, in noocay tahay, waxay tahay in la ogaado waa muhiim. So that, sidaa darteed, the doctor can treat him, sidaa darteed dhakhtarka si uu u daaweeyo, accordingly, sida looga talagalay. Arday, cashirkeenii first aid oo ciwaankiisu ahaa first aid, aad u jeedaan first aid kitka, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa cashirkan cashir la mid ah aan ka gaarayno, lesson 2, ayaa waxaan ku qaadan doonaa cashirkan exercisekiisa haddii Ilaahay idmo. Intaa cashirka cashir la mid ah ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.